Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena, daawadayaal, qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya, ciidamada Eritreya oo ku biiray dagaaladaasi, dabaabaad culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan, iyo xog guud oo ku saabsan dagaaladan iyo halka ay salka ku hayaan. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, waa Jimco, 1da bisha Janawari sanadka 2021. Mar kale ismaqal iyo daawasho wanaagsan. Aynu ku bilowno. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladaha Suudaan iyo Itoobiya ayaa maanta waxay ahaayeen oo Jimcaha kuwa ka soconaya xadka ay labadaasi dal wadaagaan. Waxaana lagu soo waramayaa dagaaladaasi in la isku adeegsaday hub aada u culus oo labada dhinaca, sida dabaabaadka oo taangiyada ay ugu horeeyaan. Waxaana dagaalkii maanta ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada ayaa sodomeeyo sii cagacageynaysa, iyadoo dhaawacna uu intaasi ka badan yahay, sida ay shaacinayaan ilo madax bannaan oo labada dhinacba aan ka tirsanayn. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiya oo weerarku lahaa ay isku dayeen inay qabsadaan dhowr deegaan oo ku yaala dhanka wadanka Suudaan, hase ahaatee ma aanay suurtogelin, oo wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Suudaan ay si adag isaga difaaceen ciidanka dowladda Itoobiya. Waxaana xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, oo waxaa lasoo sheegayaa in weli dagaalka uu yahay mid aan waqti ama fursado aan la isi siin oo weli ay soconayaan, waa sida saakayto ay u bilowdeen. Iyadoo dhinaca kalena wararku ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay iska caabinta ay kala kulmayaan ciidanka Suudaan ay sababtay in ay dhaafi waayaan furimaha hore ee dagaalka. Suudaan waxaa markan ka go-an in ay difaacato dhulkeeda, maadaama ay la wareegeen meelo badan oo sanado ka maqnaa gacantooda. Waxaana hadda ay xaqiijinayaan Suudaan in taako dhulkooda ka mid ah aanay ku sugnayn ciidamada Itoobiya, laakiin aynay u ogolaan doonin dagaalada hadda socda. Daawadaal, dhinaca kalena warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dagaalada maanta lagu arkay ciidamo Eritrean ah oo dagaalkaasi qeyb ka ah, kuwaas oo lagu soo waramayo inay caawinayaan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Ciidamada Eritrea ayaa saakay dagaalka si rasmi ah loogu soo biiriyey, kuwaas oo la sheegay xalay toba in ay soo gaareen aagaga, laakiin dagaalkii saaka ayay kasoo qeyb galeen. Saraakiil ka tirsan dowladda Suudaan ayaa xaqiijiyey in waxyeele ay gaarsiiyeen ciidamada Eritrea oo si weyn u caawinaya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, iyada oo la ogyahay xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki oo warbaahintiisa la hadlay, waa warbaahinta dowladda, waxa uu sheegay in dowladiisu mar walba diyaar ay ula tahay sidii ay u caawin lahayd dowladda Itoobiya. Uu sheegay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Suudaan dhinaceeda waxay taageero weyn ay ka helaysaa dowladda Masar, oo xitaa laga baqanaya markan Masar qudheedu in ciidamo ay usoo dirto dhanka Suudaan, kuwaas oo dagaalka ka qayb gala. Hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa in dagaalka uu intaan kasii qaraaraan doono mar haddii la xaqiijiyay ciidanka Eritrea in dagaaladu ay qeyb ka yihiin. Sidoo kalena dhinacyadan oo taangiye waaweyn wata ayaa laga baqaya in diyaarado dagaal ay markaan isku soo kacsadaan, walow Itoobiya saraakiishoodii ay go-aan ku gaareen kulankoodii Addis Ababa shalay ka dhacay in diyaaradaha dagaalka lasoo kiciyo, dagaalkana ay si toos ah uga qeyb qaataan. Midowga Afrika waxaa ka dhammaatay qayladhaanta ku aadan dagaalada in la joojiyo. Hase ahaatee xadka Suudaan iyo Itoobiya ayaa markan waxaa ka bilaabanaya dagaal dowladeedyo oo u kala dhexeeya Suudaan oo garab ka helaysa Masar iyo Itoobiya oo garab ka helaysa Eritrea. Haddaba xogahan dagaalada socda iyo wixii kusoo kordho waan idinla socodsiin doonaa. Markana waxaynu sii eegaynaa isla arrimaha Itoobiya iyo dagaaladan oo warbixin dhinacyo badan taabanaysa uu ka diyaariyey saaxiibkeen Faarax Cabdiqaadir.
Colaadda u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa sii kordhaysa, xilli labada dalba ay muujinayaan arrimo ku wajahan dagaal culus oo ka dhici kara deegaanada ay isku hayaan oo u badan dhul beero falashada ku wanaagsan oo ay isku hayeen muddooyinkii u dambeeyey. Sannadkii hore ee 2020, toddobaadkii u dambeeyey ayay ciidanka Suudaan qabsadeen 70% qaar ka mid ah gebi ahaanba dhulka la isku hayay, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta ee dalka Suudaan. Sheegashada Suudaan waxaa garab socday dowladda Itoobiya oo ku eedaysay Khartuum inay gudaha u gashay dhulkeeda xorta ah ee aan lagu muransanayn masaafo ka badan 50 kilomitir, taas.
Oo ay Addis Ababa sheegtay inay tahay xadgudub cad oo ay ka jawaabayso. Kumanaan ka mida ciidanka militariga ee labada dal ayaa la geeyey xuduudda, walwal weyn ayaana laga muujiyey isku dhac ciidan, iyadoo mararka qaarkood la sheegaya inay dhacday duqaymo culus oo dhinacyadu ay isku geysteen. Hadahayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu hoosta ka xariiqay inay Addis Ababa dadaal badan gelinayso sidii looga baaqsan lahaa dirir cusub oo dhacda, laakiin waxa uu ku eedeeyey dhinaca Khartuum inay wadaxaajoodyada ku garab waday colaad hurun iyo ciidan hubaysan oo ay gelisay gudaha dalka Itoobiya, waa sida uu sheegay warbaahinta gudahee. Khartuumta waqooyi waxay u aragtaa inay Abiy Axmedka Itoobiya culays weyn ka haysta gudaha dalkiisa, waxayna bilowday inay duulaamo ku qabsato deegaano ay leeyihiin beeralayda Amxaarada Itoobiyaanka, waxayna taasi keentay inay kala kulanto culays weyn wakhtigan, taas oo ay Khartuum u aragto inay tahay fursad ay mar ka faa'iidaysatay. Laakiin sida ay ku haysan lahayd dhulkaas ayaa ah mid isweydiin mudan haddii uu bilowdo dagaal toosa. Warbaahinta gudaha Itoobiya qaarkood waxa ay taminayaan in hubka culus ee Itoobiyaanka hadda laga soo qaaday gobolka waqooyiga dalkaas ee Tigreega oo horey loo geeyey xilligii uu socday dagaalkii TPLF, haddana loo wareejiyey xadka ay isku hayaan labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya, taas oo u muujisay cabsida laga qabi kara dagaal weyn oo ay gasho Itoobiya. Kumanaan kale oo ka mida ciidanka Elitareeyaanka ayaa ku soo dhowaaday xadka labada dal ee Suudaan, Itoobiya iyo Eritreya ay wadaagaan, waxaana Elitareeyaanka aan la aqoonin ujeeddada iyo socodka dhaqaaq ee wakhtigan militarigooda loogu jeediyey meelaha ay isku hayaan. Warfidiyeen Etoobiyaanihi waxa uu sheegay Khartuum iyo Qaahira inay isku dhufsadeen waxa uu ugu yeedhay xisaab khaldan oo uula jeedo inay u maleeyeen in Addis Ababa ay mashquul ku tahay gudaheeda, sidaas awgeedna aysan muhiim u arkin arrimaha ku salaysan xuduudaha dagaalladu ay ka socdaan. Laakiin waxa uu sheegay in xisaabtaas ay isku dhufsadeen Qaahira iyo Khartuum ay tahay mid been abuur ah oo Itoobiyaanku ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Abiy Axmed ayaa ku khasban inuu jawaab ka baxsho duulaanka Suudaan, sababtuna waa cadaadiska uga imaanaya qowmiyadda Amxaarada oo aaminsan in dhulkoodii la qaatay lana dhacay hanti ay qaymo ahaan dhaqaale ku sifeeyeen bilyan dollar oo ay lahaayeen beeralada Itoobiyaanka ah. Dalagyadii beeraha ee wakhtigan ka soo go'ayay deegaanadaas iyo wax kasta oo ay haysteen dadkii degganaa aagagga lagu muransanaa ee Itoobiyaanka ayay dhiceen ciidanka Suudaan, sida ay caddaynayaan macluumaadka ka madax bannaan labada dhinac. Qowmiyadaha Tigreega iyo Amxaarada oo isku dhinac Itoobiyana ah iyo Suudaanta ayaa muddo dheer ku dagaalamaya dhulkan, waxaana Suudaantu ay ahaayeen kuwo la jebiyey wakhtiyo kala duwan marka taariikhda dib loo akhriyo. Suudaan iyo Masar xidhiirkooda militari ee dhowaan soo kordhayey ayay dad badan cabsi ka qabeen in labadooduba doonayaan inay Itoobiyaanka culays ku saaraan inaysan u jeensan arrimaha biyaha webiga Niilka iyo biyo xidheenka, beddelkeedana ay ku mashquusho dagaallo iyo dhacdooyin aysan si fudud ku maarayn karin. Laakiin afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegaya inay si wanaagsan u fahansan yihiin jarka siyaasadeed ee labada dal oo ay ka jawaabayaan.
Guud ahaan daawadaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmin doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.